Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo gogol wadahadal ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la yeelanayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Gogoshan ayaa imaaneysa kadib shirkii isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee bishii hore ee Disembar ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Golaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u qabteen 20-ka bishan Janaayo ee sanadka 2026-ka markaasi uu ugu yeero gogol wadahadal ah saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho ka dhacdo dalka, islamarkaana ku qabsoontay xilligeeda oo ku aadan 15-ka bisha Meey ee sanadkan 2026-ka. Haddii aysan dhicinna, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay markaasi qaban doonaan doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey wadahadal inuu la galayo mucaaradka, wuxuuna kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi oo ka dhacay hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka codsaday inuu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorsho u gaar ah oo ku saabsan shirweynaha la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha. Sida xogta lagu helay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee markaasi baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xambaarsanaan doonaa in uu ku dhawaaqo shir wadatashi ah oo gogosha ay ka furan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, in gogosha markaasi ay u furan tahay mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta taageersan ee qeybaha kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadaba, iyo in qodobada laga wada hadlayo ay ka mid noqdaan arrimaha masiiriga ah ee dalka sida midnimada dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Qeybta ugu weyn mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka oo ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa diidan in Muqdisho ay yimaadaan, inkastoo Saciid Deni uu muujinayo tanaasul ku aadan ah in shirka sidoo kale haddii lagu qabto Muqdisho uu ka qaybgali karo. Haddana madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda isaga ayaa caqabad weyn waxa uu ku noqonayaa gogoshan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka Muqdisho ayaa iyagana diidan in gogosha ay qeyb ka noqdaan siyaasiyiinta la heshiiyey amaba taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo horey loo soo tijaabiyey arrintan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markaasi waxa ay isku raacsan yihiin in ajandaha wadahadalka lagu soo koobo khilaafka doorashada iyo arrimaha dastuurka, iyadoo markaasi ay ku adkeysanayaan inaysan ogoleen muddo kororsi inuu sameysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in ku dhawaaqista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gogol wadatashi ah ay markaasi keliya ay jawaab u noqon doonto dalabkii mucaaradka ee 20-ka bishan Janaayo in si qasaba madaxweynaha uu u qabto, islamarkaana saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ka qayb galaan gogoshaasi, islamarkaana ay kasoo baxaan qodobo ay ku qancayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo qodobo dhowr ayaa kasoo baxay, waxaana ka mid ah in 20-ka bishan Janaayo ee sanadka cusub 2026-ka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol markaasi uu isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka, haddii uusan qabaninna iyaga doorasho ay sameyn doonaan. Axmed Madoobe isaga ma ogolo in magaalada Muqdisho shirkaasi lagu qabto. Waxaa arinta sii horiyey oo arinta kusii ciyaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay caleemasaarka ka sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uusanba aqoonsaneen. Taasi ayaa kor usii qaadi karta xiisada ka aloolsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaad u badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaada. Hadaad siyaasiyiin tihiinna meeshaa rabtaanba ka imaada. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqone, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay oo ayagana loo yaabo. Adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa beydkiisa waman lam yadud can xawdihi yuhdami, ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyata, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan.
Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badanoo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo u dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa